Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay. Intaa cod waa codeyntii loo fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guuleystay mudane Xasan Maxamed Xasan.
Soomaaliya saakay waxa ay leedahay madaxweyne federaal ah kadib markii habeenkii xala ahaa uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Doorasho ka xiiso badan doorashadii hore ayaa ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, waxaana ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Geesta kalena taariikh cusub dhigay, waxa uuna noqday madaxweynihii labaad ee mar kale Soomaaliya hogaamiya. Inkastoo doorashadii Soomaaliya xale uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa durbe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay gashay marxalad jawi dabaaldeg ah, maadaama dad kala duwan ay iskugu soo baxeen habeenkii xal ahaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, jawigii xalay ayaa wuxuu ahay sida tan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ku guulaystay mar labaad ayaa dadka shacabka ay ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mar aan maanta la dhex qaadnay mikrofonka telefishinka SAAB waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha inuu isbeddel cusub oo la yimaado, isbeddel cusub inuu la yimaado, iyadoona sidoo kale ay ka dalbadeen madaxweynaha. Haddaba waa kuwan shacabka oo maanta aan mikrofoonka la dhex qaadnay.
Waxaan u hambalaynayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka waad og tahay, godob baa lagu kala galay, dad baa bilaash u xiran, dad baa bilaash loo laayay. Waxaan kaloo kaaga hambalaynayaa in Ilaahay kula qaado xilka lagu magacaabay.
Taladeeda haddaan ku darsado, doorashada xala ka dhacday waa doorasho aad wanaagsan, hambaliyan waan soo dhoweynaya. Waa doorasho dimuqraadi oo xor iyo xalaal ku dhacday.
U hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay xalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa, waxaan kugu ducaynaynaa xilka in Ilaahay kugu asturo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo, hambalyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u hambalyeynaysaa, waana soo dhoweynaynaa, waxaana codsanaynaa mid kalena waxaan ku daraynaa in waddooyinka magaalada Muqdisho la furo oo dhagaxmanka xaafadaha iyo midtoona yaaliin dhibaatooyinkaas fara badan iyo jaamka iyo jaawararka ee naga daayaan.
Mucaaridkaa iyo kii muxaafidkaa iyo kii berigii risaasta kugu ridayeyba intaba madaxweynahoodaa tahay. Maanta adigaa madaxweyne u ah waddanka. Waxaan rabnaa inaad tub wanaagsan oo nabada oo aad u fiican aad ku hogaamiso.
Doorashaa dhacday, doorashadana dee waxaa ku soo guulaystay nin horeyna madaxweyne u soo ahaa ee dalka daljoogna ahaa, waayo araga baa ku guulaystay. Dee intii waagii hore oo ka khaldantana waxay la tahay maanta waayo aragnimo dheeraad u hayaa moogta. Mas-uuliyad weyn yah oo dalka iyo dadka iyo diinta yah buu qaaday.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu maaragtay diiradda saaro ama focuska u saaro inuu dalka gaadhsiiyo doorasho qof iyo coda.
Waxaan horta marka hore madaxweynaha la doortay waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan u baahannahay marka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed siyaasiyiin isbedbedela oo qolo kale ku xiran mar walba uma baahnin. Waxaan u baahannahay qof shakhsi ah, muwaadin Soomaaliyeed ah oo waddankan, dalkan, dadkan iyo diintan u naxayo.
Lama oga Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka ku soo kordhi doono mar labaad, maadaama dalku hore uu u soo hoggaamiyey. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaa u muuqda kuwa rajo weyn ka leh Xasan Sheekh inuu mar kale dalkan waxyaabo badan oo ka bedeli doono, maadaama wixii hore ay sheegeen in khibraddiisa ay ahayd. Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka SAAB, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.